Doorasho iyo dagaal. Waxaan kaa codsan lahayn in doorashada dee dib loo dhigo, oo labadiiba waa laba dagaaloo dee iskuma qabsami karaan. Markaa doorashada in dib loo dhigo ama aad doorashada qabataan oo dee dagaalka dib loo dhigo halkaa.
Fadeexad xooggan ayaa waxa ay ka soo baxaysaa ciidamada jiida hore ku sugan ee Somaliland kadib markii halkaasi uu booqday madaxweynaha Somaliland. Saan ognahay, ciidanka Somaliland qalbiyan iyo caqliyan iyo jismiyan kulli mataqaana way u burbureen. Saa daraaddeed marka shalay maxaa dhacay markii madaxweynaha meesha uu tegayey? Wixii dhacay waa kan saraakiil ka mid ah saraakiishii jiida hore ku sugnayd oo arrimahaasi ka warramaya. Waa ceeb, waa fadeexad, waa wax lala yaabo.
Qaaliyo, wallaahi waan kuu fiicanay walaalo. Wani maanta waxaan weligiiba arag baan arkayba. Xalayto ilaa 8 iyo barkii meelaha ayaa tir iyo urur ku yimi. Deetana wuxuu yidhi saddexda urur min saddex nin baa laga doonayaa. Sagaalkaa nin guutideen iyo adiga 10kaas laga doonaya guutideena. 10kaa nin haddii laga dhigo adaa kaxaysanaya, madaxweynaha u tegaysaan. 10kiina nin waxaa matelaysaan guutada inaad ka socotaan. Wax alaaliya waxay halkaa madaxweynuhu ka soo jeediyana aad dee guutada u soo qaadaan oo war ahaan ugu keentaan oo u warantaan guutadii hadhowto markay aa u timaadaan, si aanay dee u odhanba maxaa dhacay, maxaa la yidhi. Qaybta 31aad baan ahaa markaa. 12 guuta halkan yaalla. 12kii guuta min 10 nin baan laga qaaday saaka, gaadhna lagu dablay afartii dee intaan degdeg u quraacnay.
Sax.
Horta waan kuu soo sheeka dhaafay. Markii salaadii afartii aan kacnay, nin walba qorigiisii la soo baxan baa layidhi, keena qoryaha. Waa maxay? Miyaanaan howlgal u baxayn? Madaxweynihii qabanayn? Maya maya, qori keliya ma qaadan kartaan baa layidhi. Waa yaabaa. Deetana qoryihii dee ciidanka waa iska tiriyeen, ila waa amarun baa lagu kala socdaa. Adu gaari waaraadana qaado, guutooyinkii waan sii marnay, mid 10kii askari baan ka sii qaadnay. Sidii baan ku tagnay lixdii taliskii og. 12kii markay ahayd duhurnimo, salaadii la addimi doono ayuu hortana soo gaadhay, annagoo hiil iyo hooba u jabnay oo wallaahi bir iyo bastoona doonay. Waa la salaamay, fadhiista budinayay. Janankaa hadlay markii hore. Jananka adigu si wacan buuba hadlayba maanta. Maanta maalin ka hadal wacan yahay anugu ma arag bade. Adigu almuhiim taariikhyo badan buu soo qaatay. Waxaa ugu muhiimsanaa jabkii dee ciidanka uuna jabay, iyadoo ay jiraan dunuufo awgeed ay u dhacday. Haddii Alla ka dhigana maanaan niya jabine, waan dib mar labaad waan u soo ceshan karnaa dalkeenii haddii aynu dadaallo.
Sax.
Mudane madaxweyne, dee laba arrin baad sheegtay, doorasho iyo dagaal. Waxaan kaa codsan lahayn in doorashada dee dib loo dhigo, oo labadiiba waa laba dagaaloo dee iskuma qabsami karaan. Markaa doorashada in dib loo dhigo ama aad doorashada qabataan oo dee dagaalka dib loo dhigo. Halkaasuu dhigay isagu. Ninkii madaxweynaha saan isu lahaa dee wuu idin boogadhay. Marka hore hadalka ayuu idinka duugi doonaa siduu idin duugayo.
Intaas marka aan kaga soo laabanno, waa mid ka mid ah saraakiisha ugu soo sarreeyo ee maamulka Somaliland. Ninkaasi wax badan oo qarsoon buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaa naloo sheegay madaxweynaha inuu imaanayo, waxaana lagu yidhi guuto walbo 10 qof baa looga baahan yahay. 10kii qof baan habeennimadii mataqaana yaan diyaarinay. Annaga wuxuu yidhi dhowr bil mishaar maanan qaadan. Waxaan isleeyahay madaxweynaha mataqaana markaa u tagtaan ood la fadhiisataan oo warbixinta uu idin siiyo, Idinka madaxu idin salaaxi doonaa oo xogaa baa laidin soo dhiibi doonaa. Laakiin markii waagu u baryay ee waxaa la yidhi oo hubkii aan qaadanay qoryihii keena. Qoryihii baana laga jeegareeyey, wax allibii xabad ku jira mataqaana laga urur laga bixiyey. Kadibna markaasaa waxaana la yidhi uu dhahay. Marka wuxuu yidhi wax alli iyo wixii xabad ee ku jirta qoriga yaa dhammaan laga saaray. Qoryihii oo keligood ah oo qasnadii waxba ku jirin, dhuunta waxba oolin yaana loo dhiibin. Waayo fiiri shakiga soo kala dhex galay Somaliland, waxay ka cabsanayaan in madaxweyne ay toogtaan oo askarti ilaalinaysay. Marka Muuse Biixi sheekadii iga tira ugu tir yaa ma taqaannaa yaa haysata inuu iska ilaaliyo, iskuna ilaaliyo rabaa. Wuu iska ilaalinayaa oo qoryihii ma taqaannaa wuxuu yidhi iska dhiga oo hub yaan loo dhiibin. Wuuna isku ilaalinayaa oo kuwa yaroo guri uu siiyey ma taqaannaa yaa isna yaa daba taagan. Dhibaatadaas yaa ma taqaannaa yaa taagan. Ninka wuxuu yidhi waan yaabnay, war haddii anagu hadda meesha joogno howlgal baan u soconnaa lafteeda oo madaxweynihii meeshii haddii wax ka dhaco hadhow marka ma wax waa ul inteed geen marka isku garaacay haddii la soo galab lacalla oo weerar lagu soo qaado maya saan ku taga sidaan ku tagnay buu yidhi. Wixii shalay meesha safnaa hal qof oo xabad ugu jirta ma jirin buu dhahay. Waxay arkayseen meesha joogay hal qof oo xabad ridi karay kuma jirin. Haddii hal wiil uu soo dhex geli lahaa bas wey maca salaam waana laga reebay. Kow intaa kaliya muusan sheegin. Wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuuna yidhi wax doorasho la qabanaya ma laha. Ciidanku waa in ma taqaannaa ay duulaan inay qaadaan arrimaha xasaasi ah yuu inoo sheegay. Laakiin hal marna muusan soo hadal qaadin bal dadkii saaxiibadiinay maqnaa Faysal Bootaan dadkii la midka ahaa meeshay ku dambeeyeen marna nama sheegin buu dhahay. Maxaabiista naga maqnaa kuwii dhaawaca ahaa iyagana ee darxumada u dhintayna iyagana marna namuusan dhihin waxaan idin hayaa tii wax ka bedelan oo ah qofka dhaawacmo inaan aniga dal iyo dibad meeshaan doono aan la galayo oo aan daweynayo nama dhihin. Gala dagaalka maca salaam. Taana waxay naba qabato wixii nagu dhacay baan ognahay, halkeennan baa annaga joognaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha kala shakiga soo dhexgeliyey iyo waxa ku xeeran Muuse Biixi. Muuse Biixi duulaan buu sheegay inuu qaadayo, laakiin isaga ma qaadayo. Dhalinyaradii shalay la afduubtay ee halkaas matala ka buuxay kuwa lamiduu leeyahay qaada. Dhalinyaradii maxaa u cad marka? Dhalinyarada waxaa u cad jalankoodii oo ciidankii watay oo ma taqaannaa maxbuus ah. Dhalinyarada waxaa u cad dhaawacyadoodii oo Burco ku nafbaxayay oo cid ma taqaannaa daweyse la waayey oo looga dhex qaaraamayay ma taqaannaa Burco gudaheeda ay arkayeen. Dhalinyarada waxay arkayeen kuwoodii dhintay oo leerka laga dansaday oo cid maanta wax siinaysa reerka aysan jirin. Aabbo wiil keligii ka dhalay ka dhintay oo maanta indhoolo ah oo Burco dhex joogo cid ma taqaannaa garab qaban aysan jirin. Muuse Biixi iyo Kaahin kuwa mukayfka ku jiro ay malaayiinta lacagta ma taqaannaa qaadanayaan. Waxaase ciidamada ma taqaannaa u jeedaan saaxiibood meeshay mareen bay og yihiin. Siyaasadda iyada shalay ay ku soo jabeenna waxba lagama bedelin. Haddii siyaasaddii shalay wax laga bedeli lahaa waxbay noqon lahayd. Laakiin hub baa Ethiopia loo keenay, wuxuu yidhi hub waan haysanaa gala. Haddii hubka ma diriro sidiisaba, waxaa diriro qofkan bini'aadanka oo qalbigiisa mataqaana uu wanaagsan yahay, qofkan bini'aadanka oo sumcadiisa iyo karaamadiisa ilaalsanaya. Laakiin qofkii shalay aad bahdishay, ciidankii shalay aad niyad jebisay, maanta qaabkeed ku dhigi kartaa marka dagaalka gala. Dhanka SSC Khaatumo iyaguna ma taqaannaa diyaargarow iyo ma taqaannaa shalay isla markiiba iyo ma taqaannaa yay galeen, way og yihiin waxa Muuse Biixi uu soo wado, wayna ka warqabeen. Bal saaxiibkii Gooni aan u daayay arrimahaasi ku xeeran Somaliland.
Bidhano, horta SSC Khaatumo way diyaar garowday. Cabdiqaadir Fadhiina xal waatuu hadlay oo yidhahda annagu diyaar garow marka hore waa ku jirnay, wax isbeddel oo noo keenaysa Muuse Biixi maanta inuu yidhahda dagaalka gala waxbana muuse korinayso.
Sax.
Mida kale waxaa hadlay taliyaha guutada madaafiicda ayaa la hadlay warbaahinta isagoo dhahayo anagu haddaba Muuse Biixi dagaal soo qaado iyo haddaba soo qaadinba annagu waa kuwaana taangiyaashiina dhex joognaa.
Sax.
Marka wuxuu yidhi aniga taliyaha madaafiicda ahay 24 saac diyaara u nahay, og haddii la yidhaha burburiy hadda burburinayna.
Waa runtii.
Marka wuxuu yidhi waxba yaan waqti iskaga lumin Muuse Biixi, waan gelaynaa iyo yoocadan tegaynaa iyo Xamar ilaa ay naga gacanta naga qaado naftigeeda dagaal ma joojinayna iyo garow u soconaa iyo waxaa horta wuxuu yidhi dadka lagu madadaalinaa, laakiin dagaal hadday soo qaadaan Somaliland tii ay ka shalayn lahayn.
Sax. Saas wey, haa.
Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu yidhi annagu ciidamadan annagaa celcelinayna
Mar dambana celin.
oog iyo Caynaba iyo ilaa iyo Hargeysa ciidamadan socon doona. Xaaladda marka waxaad dareemaysaa dee horta ciidamada aan arkay ee Somaliland ciidamo diyaarsan hub soo qaato way yihiin, laakiin wiilasha wada dabajeexda wata ee SSC nimankaas kala waabanayo maaha, nimana hor istaagi kara maaha.
Ha. Nimay hor istaagi karaan maaha. Sax.
Marka xaaladda waxaan is leeyahay Somaliland hadda Muuse wuxuu rabaa inuu yidhahdo Ceerigaabo gacanta ka baxday, oog gacanta ka baxday, Caynaba gacanta ka baxday, go'doona ku jirnaa.
Ha.
Sidee doorasho ku qabanaa?
Suurtagal maa, saasuu doonayaa.
Haa, saasuu doonaya.
Aada weyn.
Wuxuu leeyahay marka dhulkeeni ilaa aan qabsano aan soo celino, doorasho ma jirto.
Soo celino, doorasho lama qabanayo.
Kuwa wuxuu yidhi meelaha warwareegaya ee dhahayo doorashaan gelayna, haddaysan jidda imaanayn, dadkan la dagaalamaya aysan ka mid noqonayn, waxba doorasho ma soo geli karaan. Halka waxaa ka dareemaysaa Cirro iyo Faysal Dhacloor waxba loo Meel cidlaa iska taagan yihiin.
Saas weeye.
Marka Muuse dagaal waa u diyaar garoobay, laakiin waa dagaal uu rabo bakadir ruuxa Magaalooyin ka baxo uu yidhahdo war magaalo kale nagala qabsada, macquul ma?
inuu magaalada kaga saaro.
Haddana mid kale nagala qabsada, macquul ma?
Waa inaan dirir
Waa inaan dagaal galnaa. Halkaas markaa dhow Ethiopia balaayo kusoo
Adiga 12-kii sane oo u qorshaystay inuu ku dhamaysto doonaya.
Inuu ku dhamaysto doonaa Muuse Bixi ilaa naftu ay dayso.
Aada weyn.
Muuse Bixi meeshan uga tagay mar.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalka kusoo afmeerayna, xogo badan baa kasoo baxayo dhanka iyada ah, waana daawan doontaan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.